Habeenkii arooskeeda, gabadh gabdhaha ka mid ah wax aan la filin ayaa ku dhacay. Hooyadeed ayaa isku dayday inay u xirto gabadheeda dharka arooska. Wakhtigii xafladda ayaa la gaaray. Gabadhii oo si xarrago leh u agtaagan caruuskeeda ayay hooyadeed ku tiri, "Hooyo, waxba ma arko, dadkii meeye? Indhahayga bal fiiri, maxaa ka khaldan?" Hooyadii waxay isku dayday inay gabadheeda dejiso iyadoo yaaban, waxayna ku leedahay, "Hooye, waxaad akhridaa aayadaha Qur-aanka ah sida aayad kursiga. Waxaana laga yaabaa," bay ku tiri gabadheedii, "sababtu inay tahay aad wax la arki laadahay baqdinta iyo tawatarka ku haya dartii." Markaasay gabadhii bilowday inay oydo oo xafladdii dhexdeedii ka dhex oydo, iyadoo leh, "Waxba ma arko, indhahaygii meye?" iyo ereyo noocaasa. Teedoo dhanna waa mugdi. Waxayna qabsatay gacanta hooyadeed. Markaasay hooyadii u kaxaysay gabadheedii qolkii arooska, waxaana la socday ninkii gabadha aroosanayay. Kadib dadkii xafladda hoolkeeda joogay ayaa yaabay oo isweydiinaya, maxaa khaldan, see wax u socdaan? Markaasay xafladdii isu beddeshay guux hoose iyo sawaxan, ilaa ay hooyadii ka hadashay oo dadkii dejisay, ayna ku leedahay dadka xafladda jooga, "Gabadhaydu waxba ma aragto." Sidoo kale hooyadii iyadoo hadalkeedii sii wadata ayay dadkii xafladda ka dalbatay inay weysaystaan, waxayna ku tiri, "Waxaa laga yaabaa in il iyo xasad uu gabadha helay." Dadkii xafladda joogayna way ka aqbaleen iyagoo saacidaya lamaanayaasha cusub. Laakiin caruusaddii dib umaysan helin araggeedii. Arooskiina wuxuu ku adkaystay in la dhammaystiro xafladda guurka, wuxuuna ku adkaystay inuusan ka tegin aroosadda xaaladda soo wajahday darteed. Sidaa darteed gabadhii waxay bilowday safarro joogto ah ay ugu tegayso dhakhaatiirta indhaha iyo shuyuukhda dadka Qur-aanka ku akhriya, ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah ay maqashay shiikh aad u wanaagsan. Wayna u tagtay. Waxa uu ku yidhi gabadhii, "Waxaa ku helay ilcayn aad iyo aad u xoog badan, kaana tegi mayso ilaa uu geeriyoodo qofkii ku cayuumay." Kadib sannado badan ayaa ka soo wareegtay, gabadhiina xaaladdii ayay iskaga qanacday. Ciyaalna Allah waa ku arsaaqay. Iyadoo xaaladdaa ku sugan gabadhii ayay maalin maalmaha ka mid ah hurdo ka soo toostay iyada oo wax arkaysa. Kadib waxay ku oroday taleefankeedii si ay hooyadeed ugu bishaarayso. Walaalkeed ayaa ka qabtay taleefanka oo yidhi, "Halow." Gabadhii waxay tidhi, "Waxaan doonayaa hooyaday, araggii ayaa ii soo laabtay. Si fiican ayaan wax u arkaa, u sheeg hooyaday inaan wax arkaayo." Walaalkeed ayaa ku yidhi isagoo aad iyo aad u murugaysan, "Hooyadeen waxay geeriyootay saaka salaadii subax." Subxaana Allah, dadkii hoolka xafladda joogay oo dhan way weysaysteen, weyse ayay qaateen, ilaa hooyadeed mooye. Markaa qofna isma lahayn hooyada ayaa gabadheeda cayuumaysa oo isheeda ayaa raaci doonta. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Idaa ra'aa axadukum min nafsihi aw maalihi aw min akhiihi maa yacjibuh falyadcuu lahu bilbaraka fa ina alcayna xaq." Haddii aad aragto qof kaaga wanaagsan hanti ama qurux, u ducay in Allah subxaanahu wa tacaala xoolihiisa u barakeeyo ama quruxdiisa u barakeeyo.